Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso, waxaynu ku qoranayaa lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno laba askari oo ka tirsan ciidanka taraafikada ayaa waxa ay suuqa bartanka magaalada Hargeysa ay ku dhex qaraacayaan, ay ku dhex dilayaan nin shiciba oo weliba wata bas. Weliba baskaa waxa saaran dadkii rakaabka ahaa ayaa saaran. Wax alliya waxa ay ku dilayaan weli alaanka lama garanayo. Dadkii shacabka ayaa ku qaylinaya. Ciidanka taraafikadu sida ay dadka shacabka ay ula dhaqmaan warta waa si wuxuushnima. Ma wada xumo dhammaantood, laakiinse badh ayaa xun, kuwa sumcad daraynaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka bilayska, yaa qacan biraha lagu soo qabto. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan taliyaha ciidamada bilayska, yaa Cabdidheere, waxaan leenahay taliye, yaa nimanka yaa dadka shacabka suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku dhex qaraacaya ee ku dhex dilaya ee weliba shaatiga ciidanka ku waxyeelaynaya, taliya wax ka qabo ayaanu ku leenahay. Ninkaas haddii uu qalad uu galay yaa oo sharci lagu haysto, waxay ahayd inaan la taaban, inaan suuqa bartankiisa inaan lagu dhex dilin ayay haydo oo sharciga toos loo horgeeyo. Laakiinse ninkii baskiisii intay ugu fuuleen ayay baskiisii ay ku dhex dilayaan. Dadkii shacabkaa ayaa ku qaylinaya. Dadka shacabkii waxa ay doonayaan labada askari ee saaran baska in ay ka ridaan ninka baska. Ninka baska haddii sharci lagu haysto, dee sharcigiisa in lagu qaaday ayay ahayd, laakiinse may hayn inta baskiisa lagu koro yaa haddana la dilo, may hayn. Ciidanka taraafikada waxaanu leenahay, dadka shacabka shaatika dowladda aad u adeegsanaysaan ka daaya, ka daaya ayaanu idin leenahay, oo sumcad darrada aad ciidanka aad u soo jiidaysaan joojiya ayaanu idin leenahay. Waar ciidanka bilayska iyo dadka shacabkii yaa waa uliya diirkeed. Yaa ciidanka bilayskii waxay wax ku yihiin dadka shacabka ayay waxay ku yihiin. War dadka shacabka si hagaagsan ula dhaqma. Ciidamada taraafikada ayaanu toos annagu aanu la hadlaynaa. Ciidanka taraafikada waynu arkaynaa sida ay dadka shacabka ay ula dhaqmaan. Ninkaas imika baskiisa wata ee iska shaqaysanaya, sabab ay ku dilayaan iyo waxa ay ku haystaan lama garanayo. Haddii ay sharci ay ku haystaan, waxay ahayd inay sharciga toos ay u horgeeyaan. May hayn inay jirdil iyo cagajuglayn inay iskugu daraan, may hayn. Ninka iminka sidaa loo jiijiidanaya ee baskiisa lagu dhex dilaya waa nin shiciba weeyaan, nin dembi culus galay maaha. Waxaa laga yaabaa inuu dembi yar oo fudud ya oo la xalin karayo uu galay baa dhici karaysa. Haddii uu dembi uu galayna, dee waxaa waajiba in sharciga lagu qaado. May hayn in la jir dilo, in loo cagajugleeyo, in awood loo sheegto, in shaatiga dowladda yaa loo adeegsado, may hayn. Ciidanka bilaysku, gaar ahaan ciidamada taraafikadu, waxa ay ka shaqeeyaan sugidda waddooyinka ayay ka shaqeeyaan. Haddii uu baskaasi uu sharci jebin uu sameeyey, dee inay sharciga ay ku qaadaan u baahayda, laakiinse may hayn intay baskiisa ugu dhex koraan, weliba isagoo rakaabkii wada, inay ku dhex dilaan oo ay ku dhex jiijiitaan, may hayn. Waayo waa ciidan qaran, waa ciidan qaran. Inay sharaftooda iyo sumcaddooda ay ilaashadaan bay ahayd. Iminka wax alliya wax ay kororsadeen oo haba yaraatee horta ma jirto. Kamaradaana waa laga duubay, caddayna intaas ayaa ugu fulan. Marka toos sharciga loo horgeeya iyaga, dee dembigooga waa lagu qaadaya. Waxaana dhici karaysa in ciidanka yaa taraafikada laga rusqaangareeyo ayaabaa dhici karaysaba, waayo dembi culus bay galeen. Qof shacaba oo iska shaqaysanayay oo qanacsanayay oo baskiisii iska wata ayay intay baskiisii ugu fuuleen ay weliba ay dilayaan, ay u cagajuglaynayaan. Isla markiiba muuqaalka waxaa lagu mashiingareeyey Yaa page-ka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka bilayska, ayaa lagu mishingareeyey. Taliyaha ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdidheere, waa kii yidhi: yaa askarigii dembi gala sharciga ayaanu horgeyna, askarigii ku xadgudba qof shacaba dee kiiskiisaa lagu qaadaya. Askarigani kama weyna sharciga, askarigani kuma cagajuglayn karaayo qofka shacabka, mana taaban karayo. Haddaanu qofkan shacabki wax dembiya aanu gelin inuu taabto horta waa qalad askarigu. Ciidanka taraafikada badankooga wada fiirso, waxa in wacani way ku jirtaa, laakiinse majoritygooga waxay u badan yihiin in xun oo dadka dhibaataysa. Dadka shacabka aad bay u dhibaateeyaan. War dadka shacabka lama dhibaateeyo. Qofkii bini-aadanka dhibaa xagga rabbiba isagana laga dhibaa. Iminka labada askari ee ka tirsan ciidanka taraafikadii wax alliya waxa iminka ay kororsadeen oo haba yaraatee horta ma jirto. Waayo iminka kamarad baa meel walba meel walba socota. Kamaradii isla markiiba yaa qof rakaaba oo baska saarna ayaa isla markiiba duubay labadan askari ee ka tirsan ciidanka taraafikada oo ninkii dhirbaaxooyin la dhacaya oo caayaya oo gef samaynaya. Caadaa loo duubay, miidiyaha lasoo dhigay. Isla markiiba waxaa lagu mishingaraynayay ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyuu horey buu u sheegay, wuu ka digay ciidanka bilayska, waa loo digay. Hadday noqoto taraafikada iyo hadday noqoto booliskaba waa loo digay. Iyagu wuxunbay ka shaqaynayaan dee nabadgelyada waddooyinkunbay u xil saaran yihiin oo ka shaqaynayaanay inay nabadgelyada ay sugaan mooyaane, dee inay qofka shacabkaa ay jirdilaan ama waxay ku dhuftaan ama ay cagajugleeyaan dee maaha. Booliska iyo dadkan shacabkii wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Marka runta la isku sheegayo, ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin waa kuwa amnigeenna suga, Ilaahay hadaaye. Laakiinse midhmidha yar ee xumaynaysa ee shaambadda la daba socota, shaambadda xun ciidanka bilayska, hadday noqoto taraafikada iyo hadday noqoto booliska, midhmidha yaree xun yaa waa laga dhex qabanaya. Bal waxaan idiin hayaa laba askari oo ka tirsan ciidanka taraafikada oo suuqa bartanka magaalada Hargeysa ku dhex dilaya qof shacaba, oo weliba ninkaas ay dilayaan bas ayuu wataa, rakaabkiina way saaran yihiin. Dadkii rakaabkaha ayaa ku qaylinaya labadan askari ee ka tirsan ciidanka taraafikada. Bal in yar muuqaalkaas ee la daawada. Wedinka arkaya waa labadaa askari oo ka tirsan ciidanka taraafikada. Waxaa suuqa bartanka magaalada Hargeysa ay ku dhex dilayaan nin shacaba oo weliba bas wata. Intay baskiisii ay ugu fuuleen ayay dilayaan oo ay cagajugleynayaan oo shaatigii ciidanka bilayska ay u adeegsanayaan. Labadaa askari xaq ma waxay u leeyihiin intay baska fuulaan oy ninka baska wata ay dilaan? Xaq umaaha, xaq uma laha. Haddii ninkan baska wata ee shicibkii uu dembi u galay, waxay ahayd in dembigiisa lagu qaado. Dadka rakaabka ayaa doonaya ee baska saaran in ay ka ridaan yaa labadan askari ee ka tirsan ciidanka taraafikada ee ninka baska ku dhex dilaya inay ka qabtaan ayay doonayaan oo ay ka ridaan. Haddaba midhmidha yaro xumee shaambadda la daba cararaya, shaambadda xun ku shaambadaynaya ciidanka bilayska ee Jamhuuriyadda Somaliland ha laga dhex qabto. Isla markiiba labadaa askari ee ka tirsan ciidanka taraafikada ee ninka ku dhex dilaya baska yaa isla markiiba muuqaal baa laga duubay, miidiyaha lasoo dhigay. Muuqaalkii waxaa lagu mishingaraynayaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, page-koogii ayaa lagu mishingareeyey. Taliyaha ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdidheere, waa kii yidhi: askarigii gaf gala ee qof shacaba ku gafa sharci darro yaa sharciga ayaa isaga lala tiigsanaya. Taliya, waxaanu ku leenahay labadan askari waxay sumcad darre ay u soo jiideen ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Taliya, wax ka qabo. War qofka shacabka.
Haddii uu dembi galay, dee dembigiisaa lagu qaadaya. Laakiinse intaad baskiisii soo fuushaan ood ku dhex dishaan, ood ku dhex caydaan, ood ku dhex aflagaadaysaan, oo aad u cagajuglaysaan, wax laydinka asmacaya iyo wax laydinka yeelaya oo haba yaraatee maaha. Waar ciidanka bilaysku yaa waa saaxiibka dadweynaha, yaan la kala fogeyn dadka shacabka yaa iyo bilayska, yaan la kala fogeyn. War ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland 100% yaa aad bay u shaqaynayaan, oo waayo nabadgelyada iyagaa suga habeen iyo maalin. Oo ciidanka yaa sumcadarrada kuwa ka dhex wada ee shaambadda xun ku dhex shaambadaynaya ciidanka bilayska ha laga dhex qabto. Taliya, waxaanu ku leenahay labada askari ee ka tirsan ciidanka taraafikada waxaa laga qabto. Ninkaa shacabkii yaa ha helo cadaalad, cadaalad ha helo ninkaas. Yaa si xun bay u galeen baskiisiiba, intay fuuleen ay ku dhex dileen, isagu weliba rakaabkii wada. Intuu rakaabka soo dhigayo miyay sugi kari waaye? Haddii ninkan ay sharci ay ku haystaan, maxay sharciga ay u marin waayeen? Sharciga maqacantooda ayay ku fulinayaan oo ninkii miyay dhibaateynayaan oo miyay dilayaan? War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiwoodin la sidaa yahe. Fi amaanillah.